Federaalka wax federaal la yidhahdo meesha ma jiraan. Hadday federaal tahay baasaboorkeedaa lagu arki lahaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliya bay weli saaranahay. Dadka yaan been loo sheegin. La taliyayaasha madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan akhyaarta halkan fadhidaanoo si gaara u xusaaya gabdhaheenna sharafta badan oo aynaan la'aantood aynaan meel ku gaareen. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkaan uga ducaynayaa anigoo aan hadalka badinayn dhammaan ciidamadeennii ku shahiiday buuraha Calmiskaad, iyagoo naftoodii u hibeeyey inaynu quruxdan iyo amnigan iyo sharaftan ku noolaanno, iyaguna naftoodii u hibeeyey inay caalam kale aadaan. Waxaan kaloo halkaan uga ducaynayaa intii ku dhaawacantay oo ka mida ciidamadeenna Puntland in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan bogaadinayaa oo aan mar kasta garab taagannahay goob kasta iyo goor kastaba ciidamadeenna sharafta badan ee iska diida inay dadkoodu ku noolaadaan ducfi iyo nolol liidata. Warqadda halkan ku taalla waxaan ka jeclahay anigu inay quluubteenna ku qoran tahay inta halkaa ku qoran mar walba. Aniga warkaygu ma badna, meeshana waa lagu badan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo si wanaagsan oo turaale leh oo naxariis leh u hoggaamiyey howlgalkii Calmiskaad. Waxaan maqlayaa madaxweynuhu wuxuu joogaa Boosaaso. Haddii aan kaftan yar ku daro, Boosaaso waa magaalo kulul. Waxaa madaxweynuhu halkaa u joogaa maadaama xarunta laga hagayo dagaalka ay tahay magaalada Boosaaso, ishii dhaqaalaha Puntland ay tahay, inuu dhaqaalaha beekhaamiyo, qofkii ku soo dhaawacma inuu isagu indhihiisa ku arko, ku booqdo xarumaha la keenayo ee uusan safar u gelin. Kii dalka wax lagaga qaban waayo inuu madaarka Boosaaso na yaqaan baa yaqaane, madaarkaa sidaa u kulul inuu goobjoog noqdo, inuu saagootiyo, inuu ku soo dhoweeyo kuwii ku soo caafimaaday markii bannaanka loo qaaday oo kaloo badan. Madaxweyne ammaani mayno, shaqadiisii buu haystaa, ku ammaani mayno, laakiin wuxuu ka run sheegay wixii aynu u doorannay isaga iyo inta ku bahowday dowladda Puntland. Waxaan warkayga ku soo koobayaa saddex baan ka dardaarmaya haddii Ilaahay idmo, anigoo u mahad celinaya shacabka reer Puntland ee gacmaha isqabsaday, dal iyo dibad jooga, gabdhuhuba ha ugu hawl badnaadeen. Saddexda aan ka dardaarmayo waxay tahay inaysan gabdhaheenna sharafta badan. Waxaa jirta maalin la gaaro in dadku shaqadoon wada yahay oo uu doonayo inuu dadkiisa u wada shaqeeyo iyo dalkiisa. Inaan gabdhaheenna sharaftaa leh annaga ka dhaqan ahaan aan nala ku hadlayn wixii ay xaq u leeyihiin inay dowladdooda iyo shacabkoodu ay u gartaan, oo gabdhaha annaga aan nala ku hadlayn oo ay nooga qiimo badan yihiin wiilasha. Waxaan kaloo ka dardaarmayaa awlaaddii ay ka tageen mujaahidiintaas, maadaama ay jiraan iskuulla bobliga oo dowladdu leedahay, inay iskuulladaas si bilaasha ay ku dhigtaan, xarumaha caafimaadka si bilaasha looga daweeyo, xafiisyadan quruxda badan oo loo tartamayana waxaa xaq u leh kuwii aabbayaashood ku shahiideen inaynu sharaf ku noolaanno. Dardaarankayga saddexaad oo aan ku soo koobayaa wuxuu yahay Puntland iyadoo aan Puntland ahayn baan joogay anigu SDF ay maamulayso. Jenaraal Siciid Dheere waxaan bartay isagoo aabbahay saaxiibkiisa, laakiin aniga aqoon gaara iima laha. 1991-dii waxaan wada joognay Gaalkacyo, ilaa caawa wuxuu u fadhiyaa difaaca Puntland.
Waa kaaga mahadcelinaa Jenaraal, adiga intii arrintaas kula wadaagtay. Waa soo koobaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Puntland oo nabada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkeenna oo gacmaha is haysta. Tan saddexaad oo aan ka dardaarmayaa waxay tahay in laga digtoona keliya kan xabadda maaha keliya. Waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo xilal badan ka soo qabtay Puntland oo maalmihii bersamaadkii dadka u sharaf badnaa, haddeerna aanu sharaf u hayno. Dadkaasi waxay caadaysteen iyo kuweenna maqan oo koonfur ku maqan, waxaad tidhahdaan dowladda federaalka wax federaal la yihahda meesha ma jiraan. Hadday federaal tahay baasaboorkeedaa lagu arki lahaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliya bayn weli saarannahay. Dadka yaan been loo sheegin. Anaa haysta baasaboorkii Soomaaliga, wax federaali kuma qora. Fariimaha halkaa ka imanaya, annagoo dadkaa walaalaheenna guulii horumar u rajaynaynaa, fariimahooda ma qaadan karo. Fariimahaasna ha laga digtoonaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.